Munaasabada si heer sare usoo agaasimay ururka haweenka ee Now ayaa waxay ka qabsantay xafiiska uu ururka haweenka Now ku leeyahay degmada Garadag. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag iyo haweenweynaha ururka Now ee degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa xafladan waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag. Shahaado sharaftan ay ugu talagaleen ururka haweenka ee Now. Gudoomiyaha ururka haweenka ee Now, Munasiraad Ducaale, ayaa ugu horreyntii ka warbixisay ujeedka ay u qabteen munaasabadan. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa sida:
Marka saddexaad, ulajeedkeenu ma aha inaynu hadal badan nidhaahno. Waxa weeye inaynu xildhibaanada ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadag, haddaanu nahay ururka haweenka Now, aanu guddoonsiino ashaada sharaf aanu u garanay urur ahaan, annagoo uu si gaara noola shaqeeyey, xildhibaanada kale uu si gaara noogala shaqeeyey degmada, dadaal badanna nagu bixiyey. Shahaadada sharaftaana sidaa daraaddeed ayuu ku mutaystay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag, Ibraahim Ismaaciil Ogle, Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, Cabdiraxmaan Dhabuur, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey ururka haweenka ee Now ee iyagu xafladan ku maamusay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed.
Aynu isugu nimi waxay daaran tahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, oo ururka haweenka Now ee degmada Garadag ay guddoonsiinayaan shahaado sharaf uu ku mutaystay sidii uu ula soo shaqeeyey ururka haweenka Now iyo shaqooyinka kale ee qiimaha badan ee uu degmada ka. Xildhibaan Aadan haddaa shahaado sharaf siiseen, waa asiibteen baan leeyahay.
Waa dee mahad haddii ay ururadu ay og yihiin degmadooda waxaa ka socday, dhaqdhaqaaqyada ka socday iyo cidda shaqada qabanaysa wax mutaysata, ayna bixin karaan dee shahaadooyinkaas oo kale. Sidaas oo kale waan ku hambalyeelaya iyagana. Qoladeeda kasoo qayb gashayna dee waxaan u rajeynaa iyagana in ururku halkaa kasii wadaan oo shaqana qabtaan, dadka shaqeeyana xusaan.
Xafladan oo midhodkeedu uu yahay guddoonsiin shahaado sharafeed uu mutaystay xildhibaankeenii caanka ahaa Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, oo ah mid nin ku suntan taariikhyihii hore ee sooyaal ee aynu soo marnay iyo kuwii dambe ee nabadeynta aynu maanta ku rareyno, ahna xubnaha jecel in dadkan isku noolkahay ay ku wada noolaadaan nabad, ku wada noolaadaan horumar.
Runtii gabagabadiina waxaa isagoo halkaa ka hadlay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo isagoo ah shakhsiga la guddoonsiinaya shahaado sharaftan, islamarkaana u mahad celiyey ururka haweenka ee Now. Isagoo arrinta ka hadlayana.
Shahaado sharafta ay garateen, waana idinka guddoomay. Anigu dee kolley igama muuqato wax ka dheeraad oo badan inaan qabtay, laakiin idinkaa qiimeyntiina iyo shahaado sharaftan wixii ay uga qiimayseen ba idinkaa halkan ka sheegay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaa, waa idinka mahad celinayaa. Intii aan idinla shaqayn karo iyo intii aan wax qaban karona waan qabanayaa.
Waa markii ugu horreysay oo ururada ka dhisan degmada Garadag ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen mas-uul ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waa Madar Sare, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.